Salaanta iyo brotocoolka waxaan ugu hormariyey ardayda, sababtoo ah odayaasha halka fadhiyo ka soo jeeda iyo dadka kale, caawa adinkaa ka mudan, beritan adinkaa ka mudan, mustaqbalkan adinkaas kale. Caawa waa habeenkeennii. Anna si gaar ah waxay farxad iigu tahay, inkastoo saaxiibkay Cabdiwaaxid taariikhda uu sheegay aan isku khilaafsannahay, laakiin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay ahaan jirtay jaamacad lagu faano qable. Markaan ka baxnayna adduunyada scholarshipka markaynu aadno, aynu jaamacadaha ugu wanaagsan anagoon imtixaan soo marin, waxba marin, aan toos u geli jirnay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan idiin sheego in caawa ay ii tahay farxad weyn inaan dib ugu soo laabto markii labaad ee degmada Cabudwaaq, oo runtii wafdigii ra-iisul wasaaraha markii aan la socda aad noogula soo dhaweey. Saakay markaan kusoo laabanayna runtii si aad iyo aad u weyn oo qiimo leh, dowladnimo leh nogula soo dhaweey degmadan. Dhammaan intii ka qayb qaadatay waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas. Waxaan xasuusataan ra-iisul wasaaraha markuu idin yimid nu ku kulannay jaamacadda, in halkaas wafdigii ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay in ballanqaadyo jaamacadda laga sameeyey, kadib markii aan dareennay waxqabadka degmada iyo dadka halka degan iyo ardayda inaad isku tashateen oo intii karaankiina tabartiinna ah aad qabateen. Waxaad soo gaarsiiseen aasaaska ayaad dhiseen meel wax laydinkala qabo, aad mudan tihiin inay wax laydinkala qabto. Safarkeenna maanta wuxuu daba socdaa halkaas, wuxuu daba socdaa siyaasadda guud ee dowladda hadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre, oo ah adeega bulshada loo hayo in hoos loo daadajiyo oo la gaarsiiyo degmo iyo tuulo aan caasimadaha aan lagu hayn adeegaas. Qodobka labaad wuxuu ahaa in wixii la ballan qaaday la bilaabo ladiina keeno. Waxaa maanta aan idiin wadno oo ah mashruuc lagu taakuleynayo, lagu tayeynayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq waa bilow. Waxay wax badan ka qaban doontaa xagga tiknolojiyada iyo casriyeynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda halkan inay adduunyada ee la jaanqaado. Maalintii waxaa la ballan qaaday dhismooyin iyo waxyaabo, laakiin Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta waxay ballan qaaday, maadaama tiknolojiyada dalka mas-uul ay ka tahay, in dhinaca maskaxda aynu qaadano. Haddii aad qalabka u baahan tahay aad heshaan, geed hoostiisa ayaad wax ku baran kartaa. Waxaan maanta idiin wadnaa wejigii koowaad wixii wafdigii ra-iisul wasaaraha uu ballan qaaday. Wejigiisa koowaad ma aha dhammaad, ma aha kii labaad, laakiin waa kii koowaad, waa bilow. Wuxuu ka kooban yahay dhowr qeybood. Wuxuu ka kooban yahay agabkii asaasiga ee teknolojiyada oo ah kombiyuutaradii. Waxaa halkan idin yaal ama dhinacaas ama maanta ay kasoo tagay diyaaraddii xamuulka ay soo qaadi waysay oo berita hadduu Ilaahay soo gaari doonaan. Waxaad haystaan 30 lab computer oo desk computer ah, sagaal laptop, ilaa iyo 30meeyo qalabkii korontada loogu xelinayo. Waxaad kaloo haystaa printers, photocopiyaal, projectors iyo dhammaan iswijyadihii loogu baahnaa in lagu sameeyo lab casri ah oo xagga maarata IT-da. Intaas waxaa weheliya in ladii keeni doono internet waafiya oo idinku filan. Saaxiibkeen ninka halkan ka hadlay ee Cabdifataax Warsame Isaaq wuxuu yidhi gigabyte iyo megabyte la isku qalday. Gadaal ayaan ka xaajoon doonaa, laakiin waxaan muhiimadda ay tahay Internet aad ku shaqaysan kartaan oo jaamacadda ku filan waa in la helo. Haddii wax idinka dhiman yihiin, waa lagu dari doonaa. Intaas waxaa kaloo weheliya, waxaa la socdo qalabkan oo soo socdo in ladiin dhiso jaamacadda digital library. Wuxuu ka dhawaaj waxaan u baahannahay e-library. Wuxuu ka tirsan yahay wejiga koowaad in digital library oo buwaag fara badan, maqal iyo muuqaal leh iyo waxaad u baahneedeen in halkaas idinkugu jiraan. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynaa qalabka serverada iyo digital library la keeni doono inuusan u baahnayn internet oo local network oo jaamacadda ladiin dhisi doono, network jaamacadda gudaheeda oo adoon internet u baahnayn aad maaragtay kasoo download garaysan kartid waxaa kugu jira digital library. Waxaa idiin imaan doona week, labada week ugu horeeya ee bisha November, farsamo yaqaano ku xeel dheer sida loo rakibayaa digital library-ga iyo networking inay idiin dhisaan. Jaamacadda loo dhiso arday kasta adoo internet u baahneed in buwaagta waxa kugu jiro local aad ka download, sababtoo ah serveradii ayaa waxaa ladiin soo dhigi doonaa jaamacadda gudaheeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Tiimka markay idiin rakibaan, waxay idin tababari doonaan koox ka tirsan ardayda jaamacadda qaybta IT-da barata inay isku filnaataan, aydan ugu baahnaan Xamar ama meel kale in laga soo diro haddii aad wax idinka xumaadaan, haddii aad u baahataan maaragtay wax lagu kordhiyo tayada, in aad gaartaan isku filnaasho. Tababarkaasna insha Allah kooxdaasna waa ladiin samayn doonaa. Waxaa intaa dheer oo ka mid ah waxyaabaha wejiga koowaad in jaamacadda loo samayn doono, arrinkii uu ka dhawaajiyey rectorka, in la casriyey doono oo loo samayn doono digital management system loo samayn doono oo ay ku maamuli karto financially ama dhaqaale ahaan shaqaalaha, imtixaanaadka iyo wixii lamidka oo dhan, oo halkaasna maaragtay ay ku maamuli karto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ulajeedada dowladda federaalka waxay tahay in la tayeeyo jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, si loo soo saaro arday taya. Waxaan aaminsanahay aniga, waxaan rumaysanahay dalka Soomaaliyeed inuu rajo wanaagsan leeyahay, sababtoo ah dalka 70% waa dhalinyaro.